Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Sabtiya, waa 8da bisha barakeysan ee Ramadaan, hijriyada 1446. Dhinaca kalena bisha Maarij waa 8, waa 2025. Waa xilligii aad daawan jirteen wararka caalamka ee Universal iyo qodobada ugu waaweyn iyo iminka biidnillaahi kariim. Dhinaca Xuutiyiinta, wararkii ugu dambeeyey ka imanaya xagga Yemen waxay shaaca ka qaadeen in ninka ugu sarreeyaahi uu muuqaal uu soo gudbiyey uu ku sheegay in 4 maalmood uu u qabanayo dowladda Israa'iil inay ka joojiso cunaqabataynta iyo weliba inay xirtay aagagii cuntada iyo biyaha iyo daawada laga siin jiray dadka reer Falastiin iyo Xamaas iyo Gaza. Ninka isagoo madaxda ka ah Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay 4 maalmood kadib haddii ay gaarto iyadoo sidan ay wax u xayiran yihiin inay weerarkii ay bilaabi jireen ay bilaabayaan, oo ah dhinaca Badda Cas iyo maraakiibta iyo Gacanka Carbeed iyo weliba dhinaca Israa'iil gudaheeda. Arrintaasi waxa ay ku sheegeen inay tahay khalad, iyadoo markii horeba ay sheegeen, sida ay hadalka u dhigeen, inay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen dhinaca Israa'iil iyo maraakiibta 19kii Janawari markii heshiiska laisla gaaray Dooxa ee xabad joojinta Xamaas iyo Israa'iil oo ay cagta u dhigeen Xuutiyiintu. Laakiin iminka ay u arkaan inay mar kale ay soo dagaal celinayaan amaba ay soo rogaal celinayaan weeraradoodii dhinaca maraakiibta iyo weliba dhinaca Israa'iil haddii 4ta maalmood ay ku gaarto dowladda Israa'iil. Dhinaca Israa'iil wax wara lagama hayo, laakiin wararka kale ka imanaya dhinaca Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen iyo Gaza in laba qofood Gaza lagu dilay oo reer Falastiina. Arrimaha ayaa weli xayiran dhinaca wadahadalkii wejigii labaad ma jiro. Arrimahaasi oo dhani waxay keeni karaan shaki ah in culays xoog leh uu soo laaban karo, iyadoo aan la ogeyn xaaladdu sida ay noqon doonto. Ragga Xuutiyiintu weerarka ay bilaabeen bishii Novembar, ee aan idhaahdo bishii Janawari ee 2024, tan iyo intii weeraradu ay socdeen ayaa waxay sheegeen sababtay u weerarayaan maraakiibta una qafaashayaan iyo sababta ay Israa'iil u weerarayaan inay tahay iyagoo la jira walaalahooda Falastiiniyiinta oo dhibka la qaybsanaya. Waxay sheegeen Xuutiyiintu haddii dhibka la joojiyo in iyaguna ay dhibka joojinayaan. Tan iyo intii ay weerarada Badda Cas iyo Gacanka Carbeed ay ka hayeen, ilaa laba markab ayay dejiyeen, markab kalena way kaxaysteen, dhowr qofood oo dadka maraakiibta ka shaqeeyana markaasi way dileen. Lama oga siday xaaladdu noqon doonto, balse wararka iyaga soo socda biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Teheraan waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Iiraan ay sheegtay inaanay helin warqad laga sheegay inay ka timid Washington oo uu soo diray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo uu kaga codsanayo hogaamiyaha sare Cali Khamenei ee dalkaasi Iiraan in wadahadal Amerikaanka iyo Iiraan ay ka yeeshaan arrinta nuclearkooda, isla markaasina ay wada fadhiistaan. Laakiinse maamulayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa magaalada Teheraan ka sheegay weli inaan warqadaasi la helin oo aanay dhinaca Iiraan soo gaarin, iyadoo hadalkana weliba laga sheegay safaarad markaasi Iiraan ay iska leedahay. Laakiinse war kale ayaa jira oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan uu shaaciyey, oo ah haddiiba warqadaasi lafteedu ay timaado inaanay sahlanayn in wadahadal ay yeeshaan Amerikaanka iyo weliba Iiraan, oo uu yidhi Iiraan ma ogolaan doonto Amerikaanka, gaar ahaan Trump oo culays xoogle oo cusub la yimid markii 20kii Janawari uu joogada kusoo laabtay, oo ah inuu xanibay saliidda dowladda Iiraan adduunka ay ka iibsan jirtay, iyadoo horeba culaysyo xoogle ay u jireen. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday waxaa marka hore Maraykanka laga rabaa cadaadiska noocaasiya inay joojiyaan, kadibna la wada hadli karo meel arrini ay gaartaba. Laakiinse Trump waxay ku eedeynayaan 2015 heshiiskii ay lixda wadan ee ah shanta wadan ee guddiga joogtada golaha amniga iyo dowladda Jarmalka iyo Iiraan ay gaareen, oo ahayd in hubka nuclearka ay xanibto, islamarkaasina baaritaan la sameeyo, wax la kalo furfuro, inuu ka baxay isaga laftiisu, waa Donald J Trump, xilligiisii hore ee 2017. Dadka siyaasadda u dhuun daloola arrimaha Iiraan iyo weliba Maraykanku waxay sheegeen haddiiba kalkiisii hore uu heshiiskii guud ka baxay ee isaga ka horreeyey, siday suurtagal ku tahay iminka inuu codsado in wadahadal dhinaca nuclearka ay yeeshaan isaga iyo dowladda Iiraan? Lama oga warqadaasi inay tahay warqad jirtay iyo in kale, iyo dhinaca Iiraan waxa ay ka yeeli karaan, iyagoo sheegay shuruudna ku xiray wadahadal kastoo Maraykan ah in ay doonayaan marka hore in cunaqabataynta iyo culayska laga qaado. Wararka ka imanaya magaalada Warsaw ee xarunta dalka Poland waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Poland Donald Tusk, ninka lagu magacaabo, oo ay Polandna ka mid tahay Midowda Yurub, uu shaaca ka qaaday inay dedejinayaan inay kharash badan ku bixiyaan dhinacooda gaashaandhigga si ay difaacooda u adkeeyaan. Donald Tusk waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in ay iibsadaan hub kala duwan, islamarkaasina uu sheegay in xoogga la saaro qof kasta oo qaangaara oo Poland u dhashay oo ragga ah in tababar military la siiyo meel kasta oo waddanka ka joogaba.
Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay Donald Tusk inay tahay mid aada u muhiima, tababarka iminka ay qabaan militariga rigliga ee hadda jira iyo tababar la siinayo ragga kale ee qaangaaray aan militariga ka tirsanayn, laakiin loo diyaarinayo inay kayd ahaadaan haddii maalinta beriya iyo maalin kaleba markaasi loo baahdo. Waxaa kale oo jira adduun gaaraya 20 bilyan oo dollar in heshiis uu la galay dowladda Poland iyo Donald Tusk dowladdii ka horreysay waddanka Maraykanka oo ay hub kala duwan ka iibsanayaan. Lacagta 20-ka bilyan oo hubka lagu iibinaya waxaa ka mid ah 250 taangiyada loo yaqaano M12A iyo weliba 32 diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35 iyo weliba diyaaradaha helicopteriska ee qumaatiga u kacee Apache la yidhaahdo oo 96 iyo weliba gantaalada kale ee meel ilaa ka meel wax ka toogta. Dowladda Poland iyo ra-iisul wasaarahooda waxay sheegeen inay ka go-an tahay cududooda military inay adkeeyaan, raggoodana ay tababaraan, ciidamadoodana ay gaarsiiyaan tiro aad iyo aad u fara badan, taas oo lagu baraarugayo cabsida ay isleeyihiin waxay idinka soo wajihi kartaa dhinaca Raashiya iyo meel kaleba. Donald Tusk waxa uu ka qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay ee deg dega ahaa magaalada Brussels, oo hogaamiyaasha Midowga Yurub ay go-aansadeen dhammaantood in ay si wadajira isugu raacaan inay gaashaanigooda iyo cududooda military ay kor u qaadaan. Halkaad warkaa tooska ugala socotaan waa Universal TV stuudiya ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka South Sudan waxa ay sheegeen qulqulatooyinka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ee madaxweyne Salva Kiir iyo ninka ku xiga ee mucaaradka ah ee Riek Machar inay keentay culays xoog leh oo dhinaca gobolka lagu magacaabo Upper Nile, taasi oo keentay diyaarado ay iska leeyihiin Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo dad ka daabulaya goobta colaadaha in weerar lagu qaaday, taasina ay keentay askar fara badan iyo dad kaloo Qaramada Midoobay inay markaasi ay dhaawacmaan. Madaxweynaha waddankaasi South Sudan Salva Kiir ayaa waxa uu sheegay 27 ka tirsan militariga dalkiisu inay dhinteen weerarada iyo dagaalada halkaasi ka dhacay, oo uu ka mid yahay nin genaraal ah oo isagu ka tirsanaa ciidamada halkaasi joogay. Laba diyaaradood ayay ahaayeen marka la weeraray mid ka mid ah, laakiin labadiiba dadkii tii hore ayaa dhibaato xoogle ay dhacday, iyadoo tii dambena si nabdoon ay ku kacday. Maha markii ugu horreysay ee weeraro noocaasiya lagu qaado diyuuradaha Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee aaggaasi iyo meelo kaleba ee dhib xoogle ayay kala kulmeen wakhtiyo kala duwan dagaalka mucaaradka iyo muxaafidka reer South Sudan. Iminka arrintu waxay sii xumaatay markii maalmo ka hor la xiray wasiirkii dhinaca saliidda ee waddanka South Sudan oo isagu ka mida ragga taageersan Riek Machar iyo weliba nin genaraal ah oo isagana lagu magacaabo Generaal Gabriel Lam, taasoo culays xoog la keentay, islamarkaasina ninka mucaaradka u sarreeya Riek Machar gurigiisa ciidamo ay isku gadaameen amaba ay isku wareejiyeen. Waddanka South Sudan xorriyadda waxa uu qaatay 2011, waa dalka ugu da-da yar guud ahaanba marka la fiiriyo qaaradda Africa, iyagoo ka go-ay Suudaan inteeda kale. 2 sana markii ay joogeen 2013 ayaa colaad xoog leh ay ka dhacday oo ay weerar isku qaadeen mucaaradka iyo maxaafidka, taasoo keentay 400,000 oo ruux inay ku dhintaan ama ku hobtaan waddankaasi ee South Sudan, dad fara badanina ay markaa ka barakacaan. 2018 ayaa heshiis la kala dhex dhigay Salva Kiir iyo Riek Machar oo la yidhi cagta u dhiga si ay dadku si nabdoon ugu noolaadaan, laakiin dhowr jeer ayaa caraqlada soo laalaabteen. Iminka midda hadda taagan 2025 iyo maarijna waa mid khatarteeda iskale, sida ay sheegayaan maamulayaasha Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Laakiinse Salva Kiir, hogaamiyaha dalka South Sudan, waxa uu sheegay marnaba inaanay ogolaanaynin reer South Sudan inay dib ugu laabtaan dagaaladii sokeeyey dhibkii ay markaasi muteen. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen shirkii golaha wasiirada ee dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald J Trump Aqalka Cad uu kula yeeshay, oo uu ka qayb galay ninka bilyaneerka ee lagu magacaabo Elon Musk, oo uu xil saaray hay-ad uu ku sheegay beekhaaminta iyo inay markaa xadido waxyaabaha qarashaadka ee baxa, in muran xoog leh shirkaasi uu ka dhashay. Caadiyan waxaa kulma madaxweynaha iyo golaha wasiirada amaba xogeyaasha, kuwaasi oo ka wada hadlay guud ahaanba amuuraha iyo horumarka dalkooda. Laakiin in lagu marti qaado Elon Musk isagoon wasiir ahayn, dad badan ayaa naqdinaya oo ka tirsan labada aqal ee Kongareeska, iyadoo dhinaca kalena Elon Musk oo shirka ka hadlay uu hadallo cadcad oo ad adag uu ku yiri ama usoo jeediyey xogeyaha arrimaha dibadda Amerikaanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio. Waxa uu yidhi Elon Musk: "Marco Rubio, waxa aad ku guuldaraysatay oo aadan sidii la rabay u samaynin inaad dhintid shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee aad mas-uulka ka tahay." Waxaa kaloo isaf dhaafeen wasiirka dhinaca gaadiidka oo lagu magacaabo Sean Duffy, oo isagana uu ku tilmaamay inaanu qaadan amaradii hay-addiisa ka timid haddii uu yahay Elon Musk. Laakiinse Donald J Trump markuu arkay xaaladda iyo sida laysu haysto ayuu hadalka dhex galay, isagoo ku tilmaamaya inay tahay lagama maarmaan in waxyaabo badan laysla meel dhigo oo laysfahmo, isagoon si gaara farta ugu gudin ama aan eedeynin Elon Musk, maadaama uu yahay ninka ay saaxiibka noqdeen oo ay markaas siyaasadda horboodayaan Amerikaanka xilligan.
Waxaa hadlay oo shirka isaguna ka hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee la naqdiyey ama la cambaareeyey ee la yidhi shaqadaadii ma aadan gudan, Marco Rubio. Hadalkana wuxuu kusoo koobay shirkii golaha wasiiradu si fiican oo quman ayuu ku dhammaaday. Laakiinse marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya ayaa la yidhi, waa dadka wax odaraso ayaa ka faallooday, bilyaneerka adduunka ugu lacagta badan Elon Musk iyo waddanka ugu awooda badan adduunka ee ah madaxweyne Trump, xiriirkoodu waxa uu yahay mid u muuqda waxyaabo badan inay maleegayaan, laakiin aan la ogeyn arrintu halka ay saldhigi doonto. Xalay Jimcihii fiidnimadii Sabtidii soo galaysay waxaa la arkayey iyadoo Elon Musk uu la raacayo Donald Trump diyaaradda Air Force One oo ku socotay Mar-a-Lago, oo ah halka uu degan yahay madaxweyne Donald J Trump ee gobolka Florida. Weli waxaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya UK waxay shaaca ka qaadeen in saddex qofood oo u dhashay waddanka Bulgaria la maxkamadeeyey, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay jaajusiin u ahaayeen dalka Rushiya. Saddexda qofood ayaa waxaa la sheegay inay saldhigooda uu yahay amaba ay deganaayeen magaalada London, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in lacag lagu siiyey inay jaajuusnimo ay sameeyaan. Waxaa jira saddexda qofood oo ah laba dumara iyo rag in arrimaha loo xil saaray ay ka mid tahay arrinta dabagalka iyo weliba dhibaateynta diblomaasiyiinta, dadka wariyaasha ah, iyo weliba marka la fiiriyo meelo badan oo loo diro oo ay xogta ka keenaan. Saddexda qofood waxaa madax u ahaa shakhsi kaloo 47 jira oo lagu magacaabo Rosef, oo isaguna reer UK ah, taas oo qorshuhu uu yahay inay u safraan meelo badan oo Yurub ka mid ah si ay markaasi xogta ay u keenaan oo ay ugu gudbiyaan qaybta mukhaabaraadka ee waddanka Rushiya. Arrimaha loo xil saaray waa dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba dhinaca wariyaasha, iyo weliba iyadoo qof kasta oo dhaqdhaqaaq sameynaya kasoo horjeeda Rushiya ay la socdaan. Meelaha ay tageen ee lagu eedeynaya waxaa kamid oo ay soo basaaseen saldhig military oo Jarmalku leeyahay oo ku yaala Jarmalka gudihiisa oo lagu tababarayay ciidamada waddankaasi Ukraine si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda, tiradooda iyo qaabka loo tababara intaba. Wararku waxay sheegayaan in dadkaasi ay adeegsanayeen qalab aad iyo aad u horumarsan marka la fiiriyo xagga jaajuusnimada, oo ah qalabka waxduubo oo aan la fahmaynin, kaamarooyinka yaryarka ee ku xiran taayaasha shaatiyaasha lagu xirto iyo weliba muraayadaha amaba ookiyaalayaasha. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen in la ogaaday in ay ahaayeen qaabka iyo siday u nidaamsanaayeen iyo sida ay isu agaasimeen inay ahayd si sare oo la yaab leh oo ciidamada booliska iyo kuwa ka hortaga dhibaatooyinka ay markaasi aad ula yaabeen. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro nin 40 jira, 44 jira oo lagu magacaabo Marsalek. Ninkaasi waxa uu ku noolaa waddanka Jarmalka, laakiin hadda lama oga meel uu jiro, waana ninka asal ahaan isagu maleegay oo dhibkan heshiiska la soo galay marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca Ruushiya iyo mukhaabaraadka. Ninkaas Marsalek la yihahdo, 44 jirka ah, oo xataa khaladaad iyo dhibaatooyin dhaqaale iyo wax isdabamarin ka geysta Jarmalka aadna loo baadigoobayo, waxaa loo maleeyaa inuu ku nool yahay waddanka Ruushiya. Ninkaasi waa ninka bixiyey lacagta gaaraysa 200 ee milyan ee yuuro oo ay dadkan iyaga reer Bulgaariya ay ku howlgelayeen wakhtiyadii kala duwanaa, gaar ahaan 3dii sane ugu dambeysay. Saddexda qofood waxaa lagu xukumayaa 14 sannadood bisha May ee soo socota, laakiin go-aankoodii la gaaray. Ninka booliiska dalka UK ugu sarreeya xagga ka hortaga argagixisada iyo weliba dembiyada oo lagu magacaabo Dominic Murphy waxa uu yidhi sida ay wax u maleegayeen, qaabkay wax u jaajuusayeen, qaabkay isugu xiraayeen iyo nidaamkoodu siduu ahaa waxay ahayd mid muddo dheer ay ka shaqaynayeen oo ay ka mid tahay waxyaabaha la yaabka leh ee dhinaca jaajuusnimada ee UK dhowr jeer ay ka hortagtay. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan saddex qofood oo kale oo dadkan lala xiriirinayo oo iyaguna ka mid a dadka wax jaajuusayay oo iyagana la qabtay oo si gaara iyagana loo xukumayo. Dowladda UK waxay sheegeen inaanay marnaba u dul qaadan doonin dadka noocaniya iyo arrimaha ay ku kacaan. Dhammaan dadkaasi qaarkood way qirteen dembiyada, qaarna way iska fogeeyeen, waxaana weliba habluhu ay sheegan jireen inay ka shaqeeyaan meelaha caafimaadka iyo meelaha dumarka markaas lagu dabiibo. Wararka ka imanaya dalka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen weeraro culus oo xalay habeennimadii ay soo qaadeen ee dhinaca Rushiya in lagu dilay dad gaaraya 14 magaalooyin ay ka mid yihiin iyo gobollo Donetsk iyo weliba Kharkiv. Dhismayaal dadku ay degan yihiin iyo dhismayaal kale ee maamulka ee waddankaasi Ukraine ayaa la dhibaateeyey, sida ay sheegayaan qolyaha caafimaadka ee dalka Ukraine. Dowladda Ruushiya habeenadii ugu dambeysay weerarada way cuslaysay, taasoo lafteeda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu maalnimadii shalay sheegay in si xoog leh Maraykanku uga fiirsanayo cunaqabateyn dhan walba inay saari karaan dowladda Ruushiya mar hadday sii xoojisay weerarada ay ku hayso dalka Ukraine. Hadalka Trump oo shalay sidaasi ahaa ayay xalay weerarkii si rogaal celis ay u sameeyeen marka la fiiriyo dowladda waddankaasi Ruushiya ciidankoodu.
Dowladda Ruushiya lafteedu waxay sheeganaysaa daroonno 31 inay soo rideen oo uga yimid dhinaca dalkaasi Ukraine. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto iyo cunaqabateyn America ka iman karta iyo in kale, laakiin cunaqabateynta Maraykanka waxay ku salaysaneed haddiiba ay dhacdo tan iyo inta heshiis laga gaaraya in la saaro, laakiin tan ayaa ka dambeysay. Waxaase la eegi doonaa weeraradan dambe iyo Amerikaanka oo xogtii dhinaca ee militariga ka goostay guud ahaanba dalka Ukraine, iyo Ukraine oo awal heli jirtay muuqaalada dayax gacmeedka oo iyada lafteeda aan hadda geli karin. Arrimahaasi oo dhan inay yihiin culays xoog leh oo kusoo kordhay dalka Ukraine marka laga hadlayo dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Russia. Ugu dambaystiina, daawadayaal, qodobkani waxa uu ka hadlayaa safiirkii dalka New Zealand oo fadhiya magaalada London ee UK ayaa maalmo ka hor shaqada laga fadhiisiyey, isagoo hadal ka jeediyey kana qayb galay dood ka socotay magaalada London. Ninkaas oo ah diblomaasi sare oo reer New Zealand oo lagu magacaabo Phil Goff ayaa shaqada laga joojiyey, waxaana in shaqada laga joojiyey ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee New Zealand oo lagu magacaabo Winston Peters. Ninkan isaga ee safiirka New Zealand ka ahaa London, shirka uu ka qayb galay oo looga hadlayay guud ahaanba siyaasadaha dunida iyo colaadaha ayaa waxa uu soo qaatay tusaale uu isbarbar dhigay laba arrimood. Taas ayaa la qoonsaday oo la sheegay dadka qaar inay dhibaato u tahay, gaar ahaan dhinaca Maraykanka iyo madaxweynaha Donald J Trump. Ninkan Phil Goff la yiraa oo ah ninka la casilay ee la yiri ku laabo dhinaca New Zealand oo shaqadii aad safiirka ka ahayd waad ka laabanaysaa, hadalka lagu qabsaday waxa uu ahaa, waxa uu yidhi: marka la fiiriyo qaabka iminka loo maareynayo ama la doonayo in lagu dhammeeyo dagaalka u dhexeeya Rushiya iyo Ukraine ee Amerikaanku ay wadaan iyo qolyo kale, waxayna xusuusinaysaa oo ay lamid tahay markaan gadaal aadna, buu yidhi, sanadkii 1938-dii heshiiskii lagu gaaray magaalada Munich ee dalka Jarmalka oo ninkii ahaa Naaziga ee Adolf Hitler lagu siiyey looguna xalaaleeyey qayb ka mida dalka Jugoslovakiya la oran jiray. Intaa markii uu ka dhawaajiyey ayuu isbarbar dhigay oo taa oo ula jeedo sida la fasirayo Ukraine oo laga haysto afar gobol oo horena looga qabsaday 2014 labo labana iminka colaada 3da sano, in la yiri Russia iyada ayaa haysanaysa haddii heshiis la gaaro. Marka waxuu barbar dhigayaa Russia hadday afarta haysanaysa waxay lamid tahay Hitler dhulkii laga siiyey ee Jugoslovakia. Taas ayuu ninkaasi eersaday, diblomaasiga sare ah ee safiirka New Zealand ka ahaa magaalada London, iminkana la yiri ku laaba New Zealand, sida wasiirkooda arrimaha dibadda uu ka dhawaajiyay. Weliba xilligaas 1938-dii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee UK amaba British Prime Ministerka ahaa Winston Churchill ayaa ahaa kamid ahaa dadkii cambaareeyey heshiiskaas isagaa oo ahaa midaan markaas u cuntamaynin dad badan oo iyagu xilligaa joogay. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo qatabaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiya ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa soo gudbiyey. Aniga iyo bahda wararka Universal oo isku duuban ee London waxaanu idin leenahay kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.